Damiir xumo ah in raggii nabad xumadeena ka shaqaynayey ay qaarkood Garowa ka buuxaan oo ku gadayaan catarro, qaarkood suuqa Inji ay maalintiina baradhooyin ka qaadayaan, habeenkiina ay ka shaqaynayaan say Puntland u burburin.
Weydo waannu la aamusnayn intaa, waa dulqaadanaynay, dulqaadan mayno. Oromada waa gacan baa ula tegaynaa, oo Yamantan gacan baa ula tegaynaa, oo Shabaab baa noogu soo dhuumatay, oo Alqaacidaa noogu soo dhuumatay, oo waxaanaan aqoon baa noogu soo dhuumatay. Waa iska dhicinaynaa haddii dawladdu ay wax ka qaban.
Yaanka kuwa maxay ahayd tuugsanaya, midna inuusan Puntland joogin, midna inuusan Puntland joogin baan maanta ka mudaharaadayna.
Etoobiyaan ha ahaado ama wax kale ahaado, waa Daacish. Anaa arrinta caddaynaya, waxaa looga qabto aad iyo aad.
Waxaannu aragnay qaraxay samaynayaan kuwii aannu u turaynay oo aannu u dhaqaalaynayn oo lalahayn iyagaa masaakiina inuu ka gato waana qarxinaya. Waxaa noo dhaqan marka ma sugayno, waa in la saaraa.
80 jir baan ahay, 80 jir. Haahey, wiilashaydii waa shaqo waaye, odagaygii waa shaqo waaye. Oromo iyo jareer baa waddanka Oromaa ka shaqaysanaya, Amxaaro, Amxaaro jareer maaha, Etoobiyaan, Etoobiyaan, nimanka googaradaha leh, nimanka googaradaha leh iyo nimanka googaradaha leh iyo nimanka jilbaabada qaboo naagaha iska dhigaya iyo kuwa qafilada la wareegaya iyo kuwa cadarka kaalay qalanja gada leh oo qaraxyada lagu qabtay. Intaa dooni mayno, dooni.
Kuwa tusbaxa gadaya, Itoobiyaanka, kuwa maxay ahayd tuugsanaya, midna inuusan Puntland joogin, midna inuusan Puntland joogin baan maanta ka mudaharaadayna.
War qoraal oo xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la mamnuucay ganacsiga ajaanibta ee ka shaqaysa dalka. Sidoo kale waxaa la mamnuucay gebi ahaanba dadka iyagu ka tuugsada shaarciyada waaweyn ee magaalada. Qaar ka mid ah shacabka ku sugan suuqyada waaweyn, gaar ahaan suuqa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, aan la dhaqaaqaadna mikrofoonka telefishinka Kaab, ayaa ka daran celiyay siday u arkaan warka amarka ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo halkan aan kula kulannay maamooyin mudaharaada islamarkaana ka soo horjeeda ajaanibta ku ganacsata suuqa magaalada Garowe caasimadda Puntland, iyagoo sheegay in ganacsadii u badnaa ay qaateen ajaanib, islamarkaana muddo badan ay la daaldhacayeen sida ay wax looga qaban lahaa, dowladdana ugu dhaliilayeen sidii dowladda wax uga qaban lahayd ajaanibta. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Garowe caasimadda Puntland oo ka daran celiyay sida u arkaan amarka wasaaradda ay xalay soo saartay.
Warqaddaasi waxa weye warqad waxay ahayd daahday baan dhihi karnaa, sababtoo ay tahay waddankan waa lagu soo duulay. Dowladdu haddeer waxay ku jidhay Puntland bilbay waxay ku jidhaa haddeer dagaal. Dadkii meeshaa ku dhintay saynu la soconno waxay wada ahaayeen ajnabi, Etoobiyaan iyo wax la mida iyo Suuriyaan iyo Marokiyaan iyo waxayna aqoon. Dadkaasi dagaaladu waxaanu ognahay waddamadooda in dagaalla ka socdaaniin. Hadday janno rabaan waddankoodii waxa weye jihaad ka furan yahay inay aadaan bay ahayd. Laakiin annagu waxa weye haddeer waxaan aaminsanahay ama aan leeyahay jihaadkii baa anaga noo soo dhowaaday. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo waxa weeye federaalismka. Warqadaasina warqad waxay ahayd daahday baan dhihi karnaa, sababtoo ay tahay waddankan waa lala wareegay, waxa weeye waxaa lagu soo galay sharci darro. Waxaan aragnay dadkii ma garanaysaa Soomaalida ahaa ee waddankan u dhashay ama dadkii Soomaaliyeed fursaddaas ma garanaysaa dadka ajnabiga ay heleen way waayeen.
Aragtay ay ku joogaaneen waddankeenna. Waddankeenna waa waddan aad u qurux badan. Puntland waa waddan aad loo hadalhayo. Puntland waa dowlad goboleedka dowlad goboleedyada ugu fiican oo aad loo hadalhayo, cadowgeeduna waa badan yahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa sida ay maanta waraaqda u soo saareen. Waxaan kale oo ku bogaadinayaa waddankeenna Puntland, dowlad goboleedkeenna, cadowgeennu waa badan yahay, in si fiican laysaga warhayo ganacsigeennu si uu innaga inoo ku koobnaado, si innaga wax inoo soo galaan. Hadda baalashlayaasha waagii hore wiilal yaryaroo jareera baa wax baalashi jiray. Wiilashaa yararkaa nolol maalmeedkooda ka raadin jireen, Oromaa ka qaaday. Fuundiyaal iyo farsamo yaqaanin waxaa inoo ahaan jiray dadkeenna, waxaa ka qaaday qolyahan kaloo cadcad, anu magacyadooda ma aqaaniin. Waxaa la rabaa dhaqaalaha in lagu xisaabtamo Puntland, dhaqaalaha soo gelaya. Haddii ajnabi dhaqaalaha ina soo gelaya uu qaato, hadda dadkeenna waa baktiyaya.
Oo lagu mamnuucayo dadka ajaaniibta ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland waa soo dhoweynayaa. Waxayna ahayd in mar hore, mar hore, sababta waxa weeye adduunka kama jirto dawlad gurigeedii iyo degaanadeedii aan la socon oo wax soo gelaya iyo wax kale aan maaragtay aan kontroolayn, adduunyada laguma arag. Marka arrintaas waxay ahayd arrin mar hore dib looga dhacay oo la rabay inay dowladda Puntland mar hore ay maaragtay ay arrintaasi ay wax ka qabato. Hase ahaatee waa soo dhoweynaa haddii hadda ay Ilaahay uu waafajiyey inay go'aankaas soo saarto.
Ama warqaddaasay dowladda soo saartay 100% horta wuu saxan yahay, inkastoo waqtigii loogu talagalay lagala soo daahayba. Waxaan odhan karayno waqtigan waqti ka hor baa ka horreeya loo baahnaa.
Dadka xitaa waxaan arkaya warqadda qaybteeda waxaa ku qornaa, aan filayaa qofku inuu sifo sharciya ku soo galo waddanka. Waxaa jirta, waan ognahay, muddo badanna anugu waan arkay qofku dhahaya waddanka fiisaan ku soo galay, waxaa loogu dhufanayaa gelid keliya. How long cidna odhan maysa imisaa joogaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay xitaa dadka soo gelaya sida caadigaa 3 bilood marka hore in la siiyo, 3 bilood markay dhammaatana hadduu extension ku dhufanaya 3 bilood oo kale in loogu daro, kadib markii 6 bilood dhammaato uu waddanka ka baxo.
Waxaa halkaa haddii ka wada muuqda waa dhallinyaro. Ragga halkaa noo jira furintaas waxay u maqan yihiin waa annagu saa nabad u heli lahayn. Waxaa nidaam xumo ah, waxaa damiir xumo ah in raggii nabad xumadeena ka shaqaynayey ay qaarkood Garowa ka buuxaan oo ku gadayaan catarro, qaarkood suuqa Inji ay maalintiina baradhooyin ka qaadayaan, habeenkiina ay ka shaqaynayaan say Puntland u burburin lahaayeen. Ninoo dhallinyaro, dalkaan innagaa iska leh, dawladda keliya ma leh. Dawladdu waa hoggaankeennii, waa waxgaradkeennii, balse waxyaalihii hoose dadka la raba inay ku mashquulaan oo qabtaan oo dalka ka sifeeyaan waa innaga.
Etoobiyaan, nimanka googaradaha leh, nimanka googaradaha leh iyo nimanka googaradaha leh iyo nimanka jilbaabada qaboo naagaha iska dhigaya iyo kuwa qafilada la wareegaya iyo kuwa cadarka kaalay qalanja gada leh oo qaraxyada lagu qabtay, intaa dooni mayno, dooni mayno. Dalkayaga wixii riddi ku ana dooni.
Inta Puntland xadkeeda ah baana khuseeya, waayo Soomaaliya o dhan annagu ciidan uma hayno, soo ma aha? Soomaaliya maamulaha ka jira, dawlad baa ka jirta. Iyagana waxaan kula talinayaa si ay xasillooni u helaan in dadkaa iska saaraanin. Annagana waxaan ku talinayaa Puntland inay xuduudahana sugto, kuwa caloosha noogu jirana ay naga saarto. Intaasaa dadka reer Puntland badbaado ku helayaan. Waxaannu aragnay qaraxay samaynayaan kuwii aannu u turaynay oo aannu u dhaqaalaynayn oo lalahayn iyagaa masaakiin aynu ka gato waana qarxinaya. Waxaa noo dhaqan marka ma sugayno.
Yeeli mayno, aqbali mayno. Annagu haddaan nahay dad reer Puntlandna aqbali mayno. Dawladdu haddii ay jawaab ka bixin weydo, waannu la aamusnayn. Intaa waa dulqaadanaynay, dulqaadan mayno. Oromada waa gacan baa ula tegaynaa, oo Yamantan gacan baa ula tegaynaa, oo Shabaab baa noogu soo dhuumatay, oo Alqaacidaa noogu soo dhuumatay, oo waxaanaan aqoon baa noogu soo dhuumatay. Waa iska dhicinaynaa haddii dawladdu ay wax ka qaban weydo. Wallaahi waa iska dhicinaynaa, waa iska dhici.
Waa sharci darro, waa sharci darraday kow ka tahay. Sida dawladdu bogaadisay waa ku soo dhowaynaynaa. Dalka in laga saaro, la laayo, waxa weeye waajibkooda la mariyo. Waayo waa u jeedaa waxay ka darinaya Calmiskaad, waxay ka dirinayaa Boosaaso. Dee maxaa kuu hadhay markaa? Inay macnaha dumarkaaga ciyaalkaaga laayaan keliya hadhay.
Oo ay dadkaasi maangaabka ay ku doonahayaan iyo qasuurayaashu inay ku dhibaateeyaan dadka deegaanka ah, waana arrin muhiima una baahan in si ballaaran looga qayb galo shicib iyo dawladnimo.
Nimanka tusbaxyada galaya kulli kulli waan saarana, eelaaduna lambarkow ka tahay.
Xaaji Ciise Barakaab, Somali TV, Garowe.